Annagoo weli aragtida weydiinayna mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay madasha aragti wadaagga Soomaalida ee Heritage oo caasimadda Puntland sanadkan lagu qabadayo. Iminka barbarkayga waxaa taagan wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland, mudane Ilyaas Cabdi Maxamed. Bal sidaad aragta madasha intay socotay iyo qabanqaabadeeda iyo maxay tahay wax laga filan karo, wasiir?
Runtii madashu maalintii saddexaad ayay gashay. Puntlandna ayada ayaa runtii qaabishay wufuuddii ugu badnaa oo isaga yimid caalamka oo dhan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala madashan inay ka soo bixi doonaan go'aano masiiriya oo Soomaali oo dhan ay ku higsato. Madasha Heritage ayaa qabanqaabadeeda lahayd, ayadana martisoorka iyo abaabulka iyo dejinta iyo qabanqaabada qaybaheeda ugu awoodda badnaana Puntland iyo dowladdeeda runtii qaabishay. Waxaa looga hadlayeyna waxay ahaayeen go'aanadii ugu waaweynaa oo la isku hayay, hadday ahaan lahayd doorashadan 2021-ka oo ay ugu horeeyaan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaystirkiisa, in la dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dalka kala celin lahayd hay-adaha dawliga ah ee u dhexaysay, in dowladnimadu ay hirgasho 2025-na dalku uu gaaro hal qof iyo hal cod. Taasi lagu gaaro waa in la gaaraa oo laga dhex baxaa qodobka namber 7 ee UN-ku uu hadda innaga weli inagu hayo oo kumeelgaarnimada ah. Dowladnimadii Soomaaliya weli kumeelgaar kama ay bixin, sidaad ogtihiin. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu tacaala go'aanadani inay message u noqon doonaan dowladda dhexe iyo madaxweynaha Soomaaliya in uu qaadan doono go'aanadan masiiriga ah ee ka soo bixi doona madasha Heritage ay qabanqaabisay ee Garowe oo maanta ay ugu dambayso, berrina communiquegeeda uu soo bixi doono. Waxaan rajaynaynaa in dowladda dhexe ay qaadato go'aanada kama dambaysta ah ee ka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Sidoo kale guul iyo gobonnimo ayaan Puntland u rajaynayaa, maxaa yeelay waxay qaabishay golihii shirkii ugu ballaarnaa oo Soomaaliya o dhan ay isugu timaado, caalamka oo dhan ka timaado. Taasina waxay noo tahay runtii sharaf Puntland haddaanu nahay in aanu dad noocaas oo kale ah qaabili karno, Soomaaliyana aanu lafdhabar u nahay. Sidaa darteed dalku dimuqraadiyad buu ku yimid, dimuqraadiyaddii waa in uu ku socdaa, waa inuu ku shaqeeyaa, nidaamkuna kaa waa inuu ku shaqeeyaa. Madaxda ugu sarraysa dalkuna inay qaadan doonaan ayaan rajaynayaa go'aanada halkan ka soo bixi doona. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin Saab TV. Waxaan kaloo umahad celinayaa Heritage Institute oo ah macad inta badan soo qabanqaabiya doodaha noocan oo kale ah oo lagaga hadlo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha bulshada. Haddii aan ka hadlo aragtida ku saabsan madashatan, waxaan dareemayaa inay tahay fursad u soo hoyatay Soomaali, gaar ahaan Puntland. Saddexdii cishe uu socday doodahan ku salaysan qodobadii waxa weeye ku qornaa ajendayaashii ku qornaa boodhka, waxaan dareemayaa in aad loo lafaguray, talooyin badan iyo waxa weeye aaraha badan la isdhaafsaday. Insha Allahna berito waxaan rajeynaya in lasoo saari doono communique, communiquegaasna inuu noqon doono mid qurux badan oo ka turjuma dhammaan dadkii meesha isugu yimi, mucaarad iyo muxaafid, aqoon-yahan, labeentii Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu noqdona communiquegaasi mid la qaato, bulshada Soomaaliyeedna anfaca. Haddii aan musharaxiintan nahay, waxaanu dareemaynaa oo aanu fariin u diraynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed, inay markasta ka shaqeeyaan isu imaatinka, geedi socodka doorasho, sidii loo gaari lahaa qof iyo cod, dhallinyaradan loo siin lahaa miisaankooda siyaasiga ah.
Waxaad ka mid tahay musharaxiinta iminka taagan ee aqalka hoose iyo aqalka sare. Markaas door nooceeya ayaa idinka laftiinnu aad odhan kartaan waanu ku leenahay munaasabaddan?
Munaasabadan marka la eego ka musharaxiin ahaan, door aad u muhiim ay ku leeyihiin, maadaama qodobada ugu muhiimsan uu ahaa ka hadlayay geedi socodka siyaasadeed, gaar ahaan qodobka doorashooyinka. Gaar ahaan haddii aan ka hadlo dhanka dhallinyarada, waxaan dareemayaa inaanay weli bisayl siyaasadeed oo waxa weye xagga dhallinyarada ku aadan aanan door muhiima uga muuqan. Insha Allahna waxaan ku rajo weynahay sanadka ka dambeeya in madasha tan ay dhallinyaradu miisaan badan ku yeelan doonaan, taladooda ka dhiban doonaan. Laakiin waxaan dareemayaa in sida kale ay waxa weeye uga qayb qaateen madasha tan. Waana mahadsantihiin.
Musharax baa tahay aqalka hoosa, maxaa ka filsan idinku doorashada maadaama khilaaf ka taagan yahay?
Waxaan filaynaa bulshada Soomaaliyeed waxaa jira khilaaf iyo ikhtilaaf. Bulshada Soomaaliyeed ikhtilaaf baa dhex yimaada iyo siyaasiyiinta, laakiin khilaaf ma yimaado. Waxaan rajeynayaa in wixii lagu kala duwanaadayna in la isaga yimaado, wixii laysla ogol yahayna in laysla raaco. Nidaamka doorashooyinka ana hadda insha Allah la dedejiyo, maadaama haddii caqabad kasta ay waxa weeye sii dheeraato, Ayuu imanayo dibidhac fara badan, in dalka aan la gelin khalkhal siyaasadeed, inaanan dana gaara loo adeegin, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka iyo sidii dalku horumar u gaari lahaa uuna u higsan lahaa dalalka horumaray laga shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah shirkaas hadduu dhammaado in doorashadu ku dhici doonto xilligeedii 8-da February, siday xukuumadda dowladda federaalku ballan qaadayna insha Allah aan rajaynayno. Mucaaradka laftigeedana waxaan rajaynayaa inay soo dhoweeyaan aragtida, iyaguna ay fududeeyaan. Dowladda laftigeeda waxaa laga tuhmayana khaladaadka ah inay saxdo.
Garabkayga bidix waxaa fadhiya Maxamuud Axmed Kulalihi, muddo 16 sana xildhibaan soo ahaa. Waxaan weydiinaynaa halkudhig u gaara ayuu isagu sitaa, halkudhigan oo ah qof ama qaran dhis. Dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay isbeddel ku salay. Kusoo dhawo marka hore Saab TV.
Waxaan kuu sheegayaa slogankaneeta oo meesha aan ku soo qoray waxaa waaye: war aan raadinno qaran, qof waxnama taraaye, aan raadinno qaran. Qarankana lagama helayo cirka inuu ka soo dhaco. Waxay u baahan tahay dadkii ka shaqayn lahaa, ka dagaalami lahaa, u dagaalami lahaa, soo toosin lahaa. Qaranka waa wax noo wada dhexeeya. Ninkii qaran diid ah ilaahaan u sheegaynaa, intaana kaletana qarankaas waa inaan difaacana.
Waa maxay sababta iminka halkudhigan oo ugu soo qoratay maadaama shirkan u socdo?
Iminka kuma soo qoranina, waxaan rabay inaan xasuusiyo, xasuusa iga tahay. Waxaan meesha iskugu imaanay horta hore waxaa isku keenkeenay hay'ad Heritage la dhaho. Annaga dhibkeen aan qabno waxa waaye, ha noqoto North, ha noqoto South, ha noqoto meelaha kaleeto Soomaalida joogto, waxaa naga shaqaysta, nagu shaqaysta, aan ka shaqaysan weynay hay'adaha NGO-yada oo internationalka oo lacagta soo aruursanaya. Meeshaa ku jirtid, meeshaa ku wixisid, meeshaa arrin ka soo tagtid, way kula joogaan. Warkii waa la qaadaya, yaa isticmaalaya, yaa lacagta soo siiyey, waxaasoo dhan waa la wada soconaa, adigana waa la socotaa. Marka dhibkeeda leedahay waxaa la soo kulmiyey waxa waaye, maadaama wax ka dhici waayey Xamar ee ka dhaceen Garoowe. Waa maxay waxaa ka dhici waayey? Inay isla shiraan, is arkaan, ka wada sheekaystaan xaaladda maanta taagan, madaxweynaha, prime ministerka, maamul goboleedyada iyo musharaxiintii. Maanta waxaa suurto gashay intoodii inay isla joogaan meeshay ahayd Garoowe. Waxaana rajaynayaa tilmaamo inay ka soo baxaan. Go'aamo ma ka soo bixi karayaan markee sharcigooda ma dhigaayo. Waxa waaye xog aruursiyay ku jiraan. Marka arrinta halkaasay maraysaa, waana ku rajo weynahay in qaranka loo hiiliyo. Hadalka aan wado waxa waaye, war qaran ha loo hiiliyo. Farmaajo soo noqday, Farmaajo baxay iyo anoo hebel aan lii doortay iyo meel ayna geynaysa ma laha. Soomaaliya, walaalayaalo, qaranka ha loo hiiliyo.
Waayo, fariinta markaad imika gudbisay oo aad dadka saa ula dhex martay, dadku maxay ku soo jeediyeen?
Dadki waxay dhaheen sacbis garasho alleelahay tan loo baahan yahay waaye. Anigana waa sii wadaya anoo aanan shilin ku qaadan, shahna ku qaadan. Waxaan rabaa inaan hoosta kaaga xariiqo, 16 sano waxaan ahaa xildhibaan federaalka ah. Weligay $1 oo laaluushana ma qaadanin, sidaan ku noqdana $1 oo laaluushana ma bixin.
Marka taasaa keentay inaad isbeddelka weli sii
Weli waa soo taaganahay oo nin fartii igu soo qalloocin karaayo ma laha. Shilin ma qaadanayo, xaaraan cun ma ihi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaalo, qaranka ha loo hiiliyo.
Maxaa fariin u diraysa markaa mas'uuliyiinta kala duwanaa shirka ka qaybgelaya?
Isla fadhiista, wixii dharka wasakhaysan hoosaa loo dhaqdaa. Arrimaha aan ku kala taagtaagannahay wax weyn ma laha. Ninkii Ilaahay u calfaa madaxweyne noo noqonaya. Wabilaahi towfiiq.
Garabkayga waxaa taagan qaar ka mid ah dadka qurba jooga ee ka soo qayb galay shirka aragti wadaagga Soomaalida oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxaad odhan kartaa maadaama aad ka mid tahay qurba jooga Soomaaliyeed, shirkan waa laga baran karaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waa Siciid Shaaciye. Waxaan ka imid gobolka Minnesota ee waddanka Maraykan. Waxaan ahay qof politician oo waddanka Maraykan u tartantay Congress u tartantay, haatanna loo magacaabay oo governorka stateka u magacaabay State Council, kuna jirta US Global Leadership Coalition oo ah isku tag hay'adaha la shaqeeya ummadaha Maraykan banaanka ka ah, ay la shaqeeyaan hay'ado badan ay soo hoosgalaan sida USAID ilaa 500 oo hay'ad. Waxay ii tahay sharaf iyo cizi runtii. Waxaan aan kula kulmay imaanshaha halkaan aan imaaday dad aad u fara badan oo qurbo joog ah iyo dadkii gudaha dadka joogay oo u taagan in ay ka mid noqdaan horumarka waddankii iyo siduu u dhacay. Marka runtii fikirka aan ka qabay shalay iyo fikirka maanta laba ayuu ii kala yahay.
Maadaama aad ka qayb galaysay shirkan aragti wadaagga, Ee Garowe ka socda, maxaa talaa u soo jeedinaysaa Soomaalida?
Runtii laba fikir ayaa ii muuqda. Mid waa dadka ku hawlan hadda oo dadka jooga ah, midna waa dadka dhallinyarada ah. Runtii anigu waxaan jeclaa dadka dhallinyarada in la hormariyo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan arko more dhalinyaro oo ama ka qayb qaadata ama hadalkii ama fikradooda dhiibata. Laakiin inta hadda anugu aan arkay, maasha Allah, dad badan oo kala duwan ayaa ka soo qayb galay. Fikirka dadka qurbo joogta ah ay ka qabaan Soomaaliyana waa fikir kaleeto runtii oo aad buu uga duwan yahay. Marka aniga ra'yi ahaan waxaan dhihi lahaa dhalinyarada insha Allah si gaar ah ha loo fiiriyo oo fursado ha loo furo.
Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa SAAB TV oo i siiya runtii fursaddan dahabiga inaan halkan uga faa'iidaysto. Haddii aan ka warramo shirkan oo runtii soconaya muddo 3 beri ah, saddexdaasi beri oo u dhiganta runtii waqti aad u fara badan, Soomaalida dadkii kala maqnaa inay dib inta isugu soo noqdaan aayahooda ka tashadaan. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa hay'adda Heritage oo runtii barnaamijka kan madashatan quruxda badan soo qaban qaabisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayga dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii fursadan dahabiga ah ee Puntland ka sameeyey, marka ugu horeysa ay tahay Soomaaliya ay ku qabato hay'adda Heritage. Haddii aan ka gudbo mahadcelinta, barnaamijka kan runtii madashatan waxay ahayd madal aada u qurux badan. Waqtiga ay socotana dooda aada u fara badan la isweydaarsaday, dadkuna xog buuxda kala qaateen dhinac kastaba ah, ayna isu laab xaarmeen qaab dadka badankood. Waxaana rajeynayaa shirkan waqtiga uu gabagaboobo caawa insha Allah in uu kasoo bixi doono runtii qodobo aada u wanaagsan oo qurux badanoo bulshada reer Soomaaliyana ay farxad geliya, laguna heshiiyo, arrimo badanna lagaga tashado, arrimaha doorashooyinka ugu horeeya in laga wada heshiiyo. Waxaan leeyahay mar walba oo Soomaalidu isu timaado, haddii la ishaystay xataa oo la wada hadlo, waxbaa suuroobaya, waxbaa xalismaya. Marka waxaan leeyahay mar walba waxaan bogaadinayaa oo boorinayaa in wada hadalka la badsho si loo helo xal.
Shirkan waxaan u arkaa shir qiimo badan u leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana rajaynayaa inuu noqdo kii ay ku heshiin lahaayeen, sababtoo ah ummadda isugu timi waa ummad tiro badan saynu u jeedno. Dabcanna waxaa laga hadlaya waa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo generationka soo socda. Waxaan rajaynayaa madaxda Soomaaliyeed inay fahmaan ummadaha soo socda dhibaatada haysata ama haysan doonta. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo kii guulaysta, kii miro dhala, kii ubadka Soomaaliyeed aragti dheer iyo vision ka yeesha shirkaasu. Guul baana leeyahay insha Allah. Madaxda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa tanaasul, ismaqal iyo dantooda gaarka inay ka tagaan, fiirshaan danta dalka iyo dadka insha Allah. Khayr baan u rajaynaya.